Lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Altaxaawiya sharxiisa inaynu xoogaa ka tilmaanno. Waxa uu musanifku yidhi raximah llah: ma zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqihi, lam yazdad bikownihim shayئa lam yakun qablahum min sifatihi, wakama kana bisifaatihi azaliyan kadalika la yazaalu calayha abadiya. Laysa bacda khalqi lkhalqi istafaada isma alkhaaliqi. Laysa muu ahaan bacda khalqi lkhalqi, abuurka markuu abuuray dabadeed, istafaada mid kororhsaday isma alkhaaliqi, magaca alkhaaliq la yidhaahdo, oo abuuritaanka uu abuuray bini aadamka isimkaasi uguma kordhin ama sifadiisi uguma kordhin, sifada isimka ka dhalanaysa uguma kordhin. Walaa biixdaasihi albariyata, soo darrintiisa uu khalqiga soo darrisiiyeyna kuma kororhsan istafaada isma albaari. Ma uu ahaan soo darrinta uu khalqiga soo darrisiiyey istafaada mid kororsaday isma albaari, magaca albaari la yidhaahdo, albaari la yidhaahdo. Albariya waxaa laga keenay min albur'i, waxaanay markaa tahay yacni khalqiga ayaa laga tilmaamaya oo berii'a bay ahayd, waa laysku markaa ibdaal baa lagu sameeyey hamzadii oo yaa loo bedelay, markii dambena waa lagu idqaamay. Mas'aladii markaa yacni hore uu inoogu soo tilmaamay tiibuu sii adkaynaya ama sii dhaadhaadaya. Lahu macna arububiyati walaa marbuuba. Lahu ilaahay bay u sugnaatay macna arububiyati, macnaha rabbinimo ayaa u sugnaaday, inuu khaaliq yahay, inuu rabbi yahay, inuu mudabbir yahay. Walaa marbuuba, mid loo rabbi yahay isagaanu jirin ayuu ilaahay macnaha rubuubiyadu u sugnaaday oo uu rabbi ahaa. Wa macna alkhaaliqi, macnaha alkhaaliq baa u sugnaaday, walaa makhluuqa, mid la abuuray isagaanu jirin ayuu ilaahay markaa alkhaaliq ahaa. Wa kamaa annahu muxyi lmawta. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa sheikhu calaa kulli xaal ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa ziyaado iyo nuqsaamitoonna inaynay gelin, maadaama ilaahay abuuritaanka uu khalqiga abuuro uu mar kastaba awoodaayey, awooddaa uu awoodayey darteed baa loogu magacaabay oo alkhaaliq uu ahaa. Magac ilaahay u kordhayna ma jiro marnaba. Oo haddii la yidhahdo asmaada qaar baa u kordhay ama sifaadka qaar baa u kordhay, waxay macnaheedu noqonaysaa intaynay u kordhin naaqis buu sidaa ka ahaa. Macnaha noocaasina waa baatil, macnahaasina waa macno baatil ah. Masaa-isha uu halkan inooga warramayo shaarixuna uu si fiican u balballaadhinayo, culamada ahlu sunnana saasay uga hadleen oo iyaguna marka ay u sheegeena mas'ale uu la gaar yahay kitaabkani ma aha. Sheekha markaa la yidhaahdo Abulqaasim Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu Fadli Attaymi Alasbuhani, qawaamu sunna, kitaabkiisa Alxuja fii Bayaan Almuxaja la yidhahdo, mujalladka koowaad, safxadda 325 ilaa 328 wuxuu kaga hadlayaa mas'aladaas, yacni uu sheikhu halkan kaga hadlayo. Si fiican baanu markaysa waxaan markaa mas'alada u sharxayaa oo sidaa uu sheikhu u dhigay oo kale ayuu u dhigaya. Waxaanu tilmaamayaa inuu waxa weeye ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisuba inay wada horreeyeen. Waxaa ka mid ah hadalka uu yidhi: wa min addaliili cala ana asifaati asaadirata can ficli illahi tacala kaalkhaaliqi walraasiqi walcaadili walmuxsini walmuncimi walmuxyi walmumiiti walmusiibi walmucaaqibi hiya sifaatun laazimatun lahu qadiimatun biqidamihi la liqidami macaaniiha aladi huwa alkhalqu walrisqu walixsaanu walisaabatu walciqaabu, laakin wujuudu macaaniiha minhu. Yacni sifaatkaasi afcaasha ilaahay ka soo fulaysaa way horraysa iyadoo macaanidiisu aynay horraynin, bimacnaa iyadoo mutacallaqeedu aanu horraynin ayaa sifaatkaasi qadiim ahaan ilahay ugu sifaysnaa.
Laa liqidami macaaniiha alladii huwa alkhalqu waalrisqu. Wuxuu tilmaamayaa mutacallaqeedu iyadaanu horreynin ay ku tacalluqdaa oo makhluuqa ah. Qaala Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu fii riwaayati Xambalin canhu: lam yazal illahu mutakaliman caaliman gafuuran, fawasafahu bilgufraani fima lam yazal kama wasafahu bilkalaami walcilmi, khilaafan liman qaala hiya sifaatun muxdatha laa yakunu mawsuufan biha fi lqidam. Oo wuxuu tilmaamay inuu mutakalim ahaa inaanu ka suulin sidaanu uga suulay inuu caalim ahaa iyo ghafuur ahaa. Marka ghafuurnimada iyo mutakalimkaba sidaanu cilmiga uga suulin ayuu waxa weeye aanu Ilaahay uga suulin marnaba. Wuxuu yidhi: wa min addaliili cala sixati ma qulnaahu ana taxaquqa alficli min jihatihi yuujibu kownahu sifatan laazimatan lahu qadiimatan bidaliili wasfihi fi lqidami anahu muciidun wabaacisun wawaarisun wain lam yucid walam yabcas walam yaris. Wa yuusafu biannahu rabbun qabla an yakhluqa almarbuub wa annahu ilaahun qabla an yakhluqa alma'luuf. Waxaa laga yaabaa inuu uga jeedo halkaa in nuskhadu inay khata tahay baa dhici karta. Qabla an yakhluqa almuta'allih baa laga yaabaa inay tahay, waayo ma'luuh waa khaaliqa. Waman nafa hadihi sifaati canhu qabla wujuudi macaaniiha faqad khaalafa almuslimiin. Cidda sifaatkaa ka nafyida intaan macaanideeda la helin, bimacnaa mutacallaqaadkeeda intaan la helin, muslimiinta waa khilaafa. Wa yubayinu sixata hada alqawli ahlu llugati: sayfun qatuucun wa khubzun mushbicun wa maa'un murwin. Hadalka noocaasa sixadiisa ahluluqaha caddeeyey marka ay yidhaahdeen waa seef goyn badan iyo kimis wax dhergisa iyo biyo wax oon tira ama haraad tira, wain lam yuujad minhu alqatcu waashibacu waalrayu litaxaquqi alficli minhu washabacu waalrayu litaxaquqi alficli minhu. Wa fii hada jawaabun can qawlihi ina macaaniya hadihi alashyaai muxdathatun gayru qadiima falaa takunu sifaatin laazima, waliannahu laa yumkinu an yuqaala hada majaazun, liana almajaaza ma saxa nafyuh, wamacluumun annahu laa yasixu an yunfa can alsayf aladi yaqtacu anahu qatuuc, waliannahu habata kownuhu al'an khaaliqan, walkhaaliqu daatuhu tacaala, wadaatuhu kanat fi lazal, falow lam yakun khaaliqan wasaara khaaliqan lalazimahu altagayur, waliana alkhaaliqa sifatu madx, wadalika min sifaati dati kalcaalimi walqaadir, wahuwa subxaanahu fi lazali mustaxiqun liawsaafi almadxi, falow lam yakun khaaliqan kana naaqisa. Adigu calaa kulli xaal hadal badan ayuu sheikhu mas'alada ku bayaaminaya. Waxaanu markaa yani ku tilmaamayaa shaarixa taxaawiyadu isaguna hadalkaa mid shabaha, oo waxa markaa uu ku odhanayaa marka uu beytka hadalka hore sharxayo ee ay shalay inoogu joogtay, waxa uu odhanayaa haddii cidii hadli jirtay oo hadal iyadoo awoodi karta ay hadli weydo oo iyadoo aamusan dabadeedna marka waxa weeye shalayna aamusto maantana ay hadasho, shalay wuxuu noqonayaa mar hadduu hadalkii awoodi karayay mutakalimun bilquwa, maantana wuxuu noqonayaa mutakalimun bilficli. Laakiin haddaanu shalay hadalka awoodi karayn oo uu ku sugnaa yani aamus oo kale ku sugnaa, bimacnaa waxaa ku sugnaa aafo hadalka ka mancinaysa oo hadalkii baa isku xidhay, lama odhanayo shalay mutakalim buu ahaa, laa bilquwa walaa bilficli midnaba. Yani macnahaasuu tilmaamay. Oo waxa uu odhanaya markaa shaarixa taxaawiyada ibn Abilciz Alxanafi: faالsaakitu ligayri aafatin yusama mutakaliman bilquwa, bimacna anahu yatakalamu ida shaa, wa fi xaali takalumihi yusama mutakaliman bilficli, wakadalika alkatibu fi xaali alkitaabati huwa katibun bilficli, walaa yakhruju can kownihi katiban fi xaali cadami mubaasharatihi alkitaaba. Maadaama uu qoraalkii awoodi karayay, xaalkaas waxa uu yahay mutakalimun bilquwa, marka uu ficlan wax u qorayana waa mutakalimun bilficli. Marka mas'aladaasi waa sidaas uu inoo tilmaamay shaarixa taxaawiyadana, insha Allahu tacala waa la sii eegi doonaa, aad baa loogu fiirsan doonaa. Shuruuxda sharax waxyaalaha kale uu inoo tilmaamay waxaa ka mid ah mas'alo qolyaha marka cilmulkalaamku ay sheegaan oo ah markaysaga xuluulu xawaadisi fii daati illaahi mumtanicun, yacni xawaadisi inay ku soo darido marka waxa weeye daatada Ilaahay waa mumtanic. Erayga noocaasa waxa uu sheegayaa nafyigeeda iyo isbaatkeeda kitaab iyo sunna toonna inaynu ku soo aroorin lafdiga. Xagga macnaha haddii laga eegana ijmaal baa ku suganoo waa la istifsaalayaayo, war xawaadista maxaad uga jeedaa? Ma waxaad uga jeedaa markaa ashyaa makhluuqi Ilaahay daatadiisa ma dhex gasho?
Mise waxaad uga jeedaa sifaatu alafcaal inaad Ilaahay u diiddaad u jeedaa, oo xawaadis waxaad ku magacaabaysaa sifaatkiisa? Istifsaal baa lagu samaynaya, waxaa la odhanayaa teebaad u jeedaa. Ibnulqayim waxa uu ku yidhahdaa Shaafiyat alkaafiya: facalayka biltafsiili waltabyiini, faalitlaaqu walijmaalu duna bayaani qad afsada hada alwujuuda wakhabada aladhaana walaara'a kula zamani. Yani wuxuu yihi tafsiil iyo tabyiin laazim, wixii ijmaal ku jiro inaad kala tafsiiliso, wixii waxa weeye uu ku jiro itlaaq uu ku jiro inaad markaa kala caddayso, labadaas laazim. Sababtuna waxay tahay ijmaalka iyo itlaaqu in shay la isku duuduubo macaani badan oo xaq iyo baatil mid walba ah shamlinaysa, oo ama la wada sugo ama la wada nafiyo, ama waxa weeye la iska itlaaqo oo aan la kala tafsiilin oo la kala caddaynin muraadka looga jeedo, aan la kala caddayn oo la kala saarin. Caalamkan waa fasahaadiyeen iyo wujuudkan iyo makhluuqaadkan, qad afsada hada alwujuuda wakhabada aladhaana walaara'a kula zamaan. Aaraada iyo markaysa waxaan markaa maskaxaha mid walba way fasahaadiyeen wakti kasta. Marka waxa weeye wixii ijmaal ku sugan yahay oo macno xaq iyo macno baatil labaduba gudagelayaan in la wada sugiyo in la wada nafiyo midnaba ma ahe, waa in markaa tafsiil iyo tabyiin la isticmaalaa. War muraadka loo jeedaa waa maxay? Dabeedna marka haddii macno xaqa la sheego, macnaha xaqa ah eray waadixa oo bayina oo aan ijmaal ku jirin baa lagu sugaya. Haddii macno baatila la sheegana, macnaha baatilkaa eray waadix oo bayin ah ayaa lagu nafinaya oo sharci ah. Mas'alada noocaasa ayuu nooga warramay. Marka ereyga xawaadis oo kale wuxuu aqbali karaa inay asifaat alikhtiyaariya, sifaatka markaa ikhtiyaariga inay Ilaahay u diidayaan, sida markaa qadabka iyo raalli ahaanshaha iyo markaysa waxna afcaasha uu Ilaahay samaynayo iyo markaa nuzuulka iyo ityaanka iyo istiwaaga, ashyaada noocaasa in la yidhaahdo sifaatkaa waa lagu sifaynaya oo waxa weeye si Ilaahay u laa'iqo u habboon baa loogu sugayaa, intaa lagu nafyinayaa surowda. Taa haddii lagu nafyinayo waa baatil, waayo nusuusta sharcigu waa u sugay, Ilahayna waa isku sifeeyey, sifaatka Ilahayna waa baab keliya. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdi, sifaatka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Iyo asifaatu tuxda xadwa daat, sifooyinka xalka daatada la mariyaa la mariya, oo daatada Ilaahay sida markaa daato aynu u garanno Ilahay inuu daata u sugnaatay, haddana kayfkeeda iyo qaabkeeda aynaan u garanay, aynu uga nafinayo dawaadka makhluuqaadka inay ka duwan tahay. Sidaas oo kale ayaynu Ilaahay sifaat ugu sugaynaa inagoo qaabkeeda aan garanay, haddana markaa qadcinayna kuwa khalqiga inay ka duwan tahay. Sidaas iyadaa wey. Haddii se looga jeedo makhluuqaad in daatada Ilaahay ay gudagalaan wax makhluuq ahi, macnahaasi sax weyn, laakiin maadaama eraygu markaa majmuul, eraygu mujmal maadaama uu yahay, in markaa la itlaaqo sugitaankiisa ama nafyigiisa maaha. Marka waxa weeye mas'aladaas haddii looga jeedo makhluuqaad daatada Ilaahay gudagala, haddii looga jeedo macnahaas waxa weeye wuxuu noqonayaa macno baatil ah, macno baatil uu noqonaya. Daatada Ilaahay makhluuqaad gudagala haddii looga jeedo, waxa weeye wuxuu noqonayaa daatada Ilaahay wax gudageli karaa ma jiro. Marka erayga marka odhanaya waxaan u diidayaa Ilaahay daatadiisa in makhluuqaad gudagalo, wuu ku saxan yahay cidda diidaysa, laakiin lafdi mujmala waa inaanu markaa ku isticmaalin, ee lafdi waadixo bayina waa inu isticmaala. Marka istifsaalkaas ayaa mas'alada lagu samaynaya. Waxaa kaloo jira shaarixu waxyaalaha uu soo naqlinayo waxaa ka mida in la yidhaahdo yacni isimku caynulmusama miyuu yahay mise ma aha. Masalada noocaasa culamada aqwaal bay kala yihiin. Waxaanu markaa ku tilmaamay Ibnu Jariir Atabari inay ka mid tahay xamaaqaadka ay soo darisiiyeen yacni qolada ahlulkalaamka ahi. Sidaasuu markaa kitaab markaa sunnada ama ictiqaad ku saabsan oo uu leeyahay uu ku yidhi waxay salafkii hore marka isticmaali jireen inaynay ahayn. Qaar waxay yidhahaan waa caynulmusama, qaarna waxay yidhahaan waa hayru lmusama. Labada midnaba in la itlaaqa ma aha. Mar waxaa looga jeedi karaa markaysaga isimku inuu musamaha laftiisa yahay, marna waxaa looga jeedi karaa inuu isimku yahay musamaha markaa hayrkii inuu yahay oo ka duwan yahay. Labada mid walba waa loo isticmaala. Oo markaad tidhahdo qaala Allahu tacala, Ilaahay waxa uu yidhi, waxaad u jeedaa musamihii magaca lahaabaa yidhi baad u jeeddaa, ee isimkaa yidhi uma jeedin. Marka la yidhi man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak, oo aad ku dhaarato wallahi iyo billahi, waxaa lagu dhaaranaya Ilaahay. Marka waxa weye caynulmusama baa loo jeeda, caynulmusama ayaa loo jeeda. Marka la yidhahdo ucbud Allaha, Ilaahay caabuda, Isimka caabuda loogama jeeda ee daatadiisa caabuda loo jeedaayo, bimacnaa musamaha ayaa markaa muraadka looga jeeda ay tahay. Laakiin markaad tidhahdo waxa weeye katabtu, yani markaa waxaan markaa qoray, yani markaa Allah isimkaas oo kale, waxaa loo jeedaa isimka daatadiisa loo jeeda. Marka calaa kulli xaal marba sibay markaa noqonaysa. Oo haddaad tidhaahdo Allahu waa lafduljalaala, lafduljalaala isimkaad u jeedaaye lafduljalaalo musamaha ah ugama jeedin. Marka sidaas aawadeed waxa fiican sida culamada sunnada qaarkood ay isticmaaleen oo ah markaa in la yidhaahdo alismu lilmusama, aayaadka qur'aankana waa ku soo arooreen magacu inuu markaa musamaha u sugnaaday. Walilahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, ilaahay asmaa wanaagsan baa wanaag badan baa u sugnaatay. Marka alismu lilmusama, isimku musamuhu u sugnaaday. Ama xagga cayntiisa waxa weeye marna caynta musamaha looga jeeda, marna musamaha cayntiisa wax ka duwan baa looga jeeda. Marka in waxa weeye la itlaaqo waa musamaha, waa caynu lmusama iyo waa hayru lmusama midnaba maaha, waayo ijmaal baa ku sugan, shaarixuna waa bayaaminaya. Masaa-isha kale uu sugaya uu ka warramaya waxaa ka mid ah shaarixu mas'ala marka uu odhanayo, yani qolyaha mutakalimiinta qaarkood waxay yidhahdaan asifatu laa caynu lmawsuufi walaa hayruhu, sifadu caynulmawsuuf ma aha, hayruhuna ma aha. Lafdigaa laftiisa ijmaal baa ku sugan, shaarixuna waa yara ishaaraya, ishaara laga yaabo inaan aad loo dhaadin, oo waxau odhanayaa hada lahu macnan saxiix, bimacnaa inuu sugayo cibaaradan ma aha, ee bimacnaa macno saxiix iyo macno baatilay labadaba yeelan kartaa. Macno saxiixa yeelan kartaayo haddii looga jeedo mawsuufka iyo sifadu ma kala aha, yani isla daata keliya ma aha. Haddii sidaas markaa looga jeedo oo mawsuufkii iyo sifadu haddii looga jeedo laa caynulmusafa laa caynulmawsuufi, mawsuufka markaa cayntiisii ma aha, macno saxiixa yeelan karta, macno baatilna waa yeelan karta. Sifadu mawsuufkay u sugnaatay, sifada iyo mawsuufkana sibaa farqi ugu dhaxayn karaa, sina isugu mid bay noqon karaan. Haddii laga tilmaamayo munfasil ma kala ahoo, yacni sifada iyo la sifeeyuhu ma kala tagana ee waa isku xidhan yihiin, haddii sidaas looga jeedo yacni hayrulmawsuufi in la yidhahdo ma aha. Haddii looga jeedo masalan oo laga tilmaamayo farqaana u dhaxeeya oo waxa weeye waa la kala garanaya in nawcan maa si ay u kala duwan yihiin, walow ha isku xidhnaadaanbe, dee waxa weeye macno saxiixay sidaasuu leedahay. Laakiin haddii laga tilmaamayo caynulmawsuuf ma aha, bimacnaa wax calaaqo oo kaba dhaxaysaaba ma jirto, iskuma xidhna, yacni markaa haddii sidaas iyadaa looga jeedo sax ma aha. Marka calaa kulli xaal lafdigaas ijmaal baa ku sugan, lafdiga kayruna markaysaga ijmaal baa sidiisa isaga jira. Marka waxa weye in la itlaaqo nafyigiisa iyo isbaatkiisa ma aha, sifada iyo mawsuufkuna waa isku xidhan yihiin. Waxaa la mida cibaarada ay yidhaahdaan yani sifaatku hayru daat miyay tahay mise ma aha. Calaa kulli xaal waa masalada aynu sheegnay markaysaga iyaduna ka farac tahay. Marka lafteedana calaa kulli xaal ijmaal baa ku jira, in itlaaqeeda nafyigeeda in la itlaaqo iyo isbaatkeeda midnaba ma aha. Mar waxaa looga jeedi karaa sifadu xidhnaansho ay ku xidhan tahay mawsuufka inay si isugu mid u yihiin, sina waa u kala duwan yihiin, sina waa isugu mid. Mar waa la magan gelayaa sifadii, oo waxaa loo magan gelayaa bimacnaa ilahay baa la doonaya in la magan galo, sifaduna waxay ka dhigan tahay tawasul lagu tawasulayo. Acuudu bicizati illahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadiru, acuudu bikalimaati illahi taammaati min sharri ma khalaq. Makhluuq in la magan galaana ma banaana, sida culamadii ahlu sunnaha horeba ay u tilmaameen, Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immadii la midka ahayd. Markii qur'aanka la weydiinayo oo la yidhi markaa qur'aanka ka warrama makhluuq miya, waxay yidhahdeen marka kelimaadka ilahay waa la magan galaa, walaa yustacaadu bimakhluuq, makhluuqna lama magan galo. Annahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduhum rahaqa. Marka laa yustacaadu bimakhluuq bay yidhahdeen. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam acuudu bikalimaati illahi taammaati min sharri ma khalaq. Marka calaa kulli xaal taasna sidaas iyadaa weeye. Marka waxa weeye sheikhu waxa uu inoo tilmaamayaa yacni ilaahay ma kororsan yacni markaa isimka khaaliq la yidhaahdo iyo sifada ka dhalanaysa toonna. Waxay culimmadu qaacid ahaan yidhahdaan kullu ismin yatadamanu sifatan walaysat kullu sifatin tatadamanu isma. Isim kastoo asmaada ilaahay ka midii sifuu koobsanaya, Laakiin sifo kasta oo sifaadka Ilaahay ka midi isim ma koobsanayso. Isimkii kaste asmaada Ilaahay ka mida sifaa laga qaadanaya. Waayo asmaada Ilaahay waxay culammadu yidhahdeen asmaa'u llahi aclaamun wa awsaaf. Aclaamun biictibaari dalaalatiha cala almawsuuf, aclaamun biictibaari dalaalatiha cala almawsuuf ama cala almusama. Yani waxa weeye asmaada Ilaahay waa magacyo waana sifooyin. Waayo asmaada Ilaahay yani magacyo wanaag badan baa Ilahay ku tilmaamay. Lama odhan xataa ay asmaa wanaagsan, lama odhan lilahi walilahi alasmaa'u alxasana, laakiin maxaa la yidhi? Walilahi alasmaa'u alxusna. Alxusna waa maxay? Waa fucla, bimacnaa waxa weeye waa ta'niisu axsan, waa magacyo wanaag badan baa Ilahay u sugnaaday. Magacyadu waxaa wanaagga badan waxay noqonayaan markay wanaagga badan yihiin, marka macaanida ay sheegayaanna sifo Ilaahay u noqonayo. Waana sidaas buuyi oo Ilaahay sifu u noqonayaa, sifooyin buu u noqonayaa macaanida ay sheegayaan. Saas aawadeed bay asmaada Ilahay aynay jaamid ahayn, ay tahay markaysaga waxa mushtaq ay tahay, macaanideedana looga jeedaa sifaat Ilahay lagu sifaynayo, lagana qaadanaya markaysa waxan oo lagala baxayaa yani masaa'isha noocaas. Oo isimkii kasta waxaa laga faa'iidaysanayaa inuu isim Ilaahay u yahay, inuu waxa weeye macnihiisuna sifo Ilaahay u yahay baa laga qaadanaya. Hadduu laazim yahay labadaa shay baa laga qaadanaya, hadduu mutacaddi yahayna waxaa raacda labadaa shay aynu soo sheegnay, in isim ahaan Ilaahay loogu sugayo, in sifa ahaanna macnaha laga soo ishtiqaaqayna sifa ahaan in Ilaahay loogu sugayo. Shayga saddexaad ee lagu sii daraya waxay tahay hadduu mutacaddi yahay waa in yani markaa waxa weeye tacalluqiisa iyo aasaartiisana waa in la sugo, sida khalqi Ilaahay wax inuu abuuro, sida raxmad Ilaahay inuu naxariisto. Alraxiim waxaa la sugaya isimka Alraxiim oo Ilaahay magac u ah, Alraxma oo Ilaahay sifa u ah. Tacalluqa markaysaga ay leedahay mutacallaqeed iyo aasaarta ka dhalanaysa oo ah markaysaga khalqiga inuu naxariisto, wahaakada. Macnahaasna waxa weeye ahlucilmigu waa tilmaameen oo saas yadaa bay u sheegeen. Ibnu Cuthaymiinna waxa uu ku baraarujiyaa kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu ku sheegaa, yani marka la yidhahdo Qawaacid Almuthla. Alcalaamatu Ibnu Lqayimna kutubtiisa qaarkood buu ku sheegaa, sida marka waxa weye Badaa'icu Alfawaa'id oo kale ayuu markaysaga waxa ku tilmaamaya ku sheegaa. Mas'alo halkan shaarixu kaga warramayo oo nawcan maa masaramayo waxay ku saabsan tahay afcaasha Ilaahay, oo Ilaahay inuu markaa wax sameeyo oo wax abuuro qadiim ma tahay mise ma aha, makhluuqaad kaste maxaa ugu horreeyey? Calaa kulli xaal mas'alada waxa weeye ahlucilmigu laba ra'yi bay mas'alada ka leeyihiin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Ilaahay waa horreeyey oo awal ma lahayne, weligii waa ku sifaysnaa inuu wax arsaaqo, inuu wax sameeyo, inuu facaalu limaa yuriid inuu ahaado. Weligii Ilaahay waa ku sifaysnaa abad alaabaad, azali ahaan buu ugu sifaysnaa. Hase ahaatee makhluuqaadka abuuritaanka uu abuurayaa awal bay leedahay oo marka waxa weeye ay ka soo bilaabantay. Ahlu sunnahana waxaa laga soo raray makhluuqii ugu horreeye la abuuro laba qowl inay ka leeyihiin. Qowl odhanaya waxa ugu horreeyey carshiga, iyo qowl odhanaya maya, waxa ugu horreeyey makhluuqu Ilaahay abuuro waxa ugu horreeyey qalimka. Waxaana ku soo aroray xadiiska uu nebigu sala allahu alayh wasalam uhi awalu maa khalaqa allahu alqalam, wuxuu Ilaahay abuuro qalinkaa ugu horreeyey. Uma qaala lahu uktub, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi qor. Markaasuu wuxuu ku yidhi maxaan qoraayo? Markaasuu wuxuu yidhi uktub maa huwa kaa'inun ilaa yawmi alqiyaama, wax alla waxa jiri doona ilaa maalinta qiyaame qor. Xadiiskaasina waa saxiix. Wakadalik waxaa kaloo soo arooray xadiiska markaa saxiixa ee uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi qadara allahu tacala maqaadiira alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfi sana wa kaana carshuhu cala almaa. Taasna culamada qaarkood ay ka qaateen carshigu inuu ugu horreeyey ay ka qaateen. Marka labadaa qowlba ahlu sunne laga soo naqliyey. Marka khulaasadu Qowlka markaa raajix ah ee hadalkii aynu akhriyaynay ee aynu ka soo naqlinay Qawaamu Sunna Alxuja fi Bayaani Almaxajana uu tilmaamay laa liqidami macaaniha markuu tilmaamay in waxa weeye makhluuqaadka inay waxa weeye iyagu inay ugu horreeyeen carshiga ama kursigu, carshiga ama qalamku, labadaa mid ahaan inuu ugu horreeyey. Culamadii ahlu sunna ee horena khilaaf markaa aan kaas ahayn oo laga soo naqliyey maynaan arag. Marka sidaas aawadeed waxaa la odhanayaa intii ka horraysay intaanu Ilaahay waxba abuurin waxa uu ahaa khaaliqun bilquwa laa bilficli, waxa uu ahaa raasiqun bilquwa laa bilficli, inuu wax arsaaqu Ilaahay awoodayey mumkin bay u ahayd, laakiin waxa weeye inuu hore wax u abuuray macnaheedu ma aha. Hadal xoogaa ishkaal ku sugan yahay ayaa Ibnu Taymiya yidhaahdaa. Sheekha markaysa waxa shaarixu Taxaawiyana halkan nowcan maa uu markaa hadal la mida uu ku sheegayo, oo markaa waxa weeye ay tilmaamayaan oo leeyihiin fardi kastoo afraadda makhluuqa ka mida waxaanu qadcinaynaa in markaa awal leeyahay oo marka waxa weye uu soo darriyey intaanu jirin dabadeed, laakiin Ilaahay inuu wax sameeyaa iyadu awal ma lahayn. Marka cibaaro waxa weeye ishkaal ku sugan yahay ayaa waxa weeye ay markaa tilmaameen. Marka macnaha ay markaa tilmaamayaanna waxay u eg yahay oo ay sheegayaan jinsiga makhluuqaad oo dhan nabiga lama weydiin sala allahu alayh wasalam, ee waxaa la weydiiyey makhluuqaadkan hadda jira maxaa ugu horreeyey. Calaa kulli xaal, laakiin mas'alada noocaasa raajixu waxay tahay in waxa weeye la yidhaahdo sidii hadalkii markaa aynu ka arkaynay ama aynu ka maqlaynay yani sheikha la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Fadli Attaymi Alasbahani Qawaamu Sunna, kitaabkiisa Alxuja fi Bayaani Almaxaja, in la yidhaahdo yani waxa weeye iyadoo mutacallaqoodu aanu horraynin ayaa Ilaahay asmaadaas ku markaa magacownaa kuna sifaysnaa, sidaas iyadaa in la yidhahdo. Khilaafka ahlu sunne laga soo raray ee mas'alada ku saabsanna maadaama uu kala dhex yaallo ma carshigaa ugu horreeyey mise qalimkaa ugu horreeyey, waxay kuu tilmaamaysaa qowl kale inaanu jirin, sidaas iyadaa bay kuu tilmaamaysaa. Marka sawaabku waxa weeye waa in la yidhaahdo yacni makhluuqaadka ama jinsigooda ha noqdaan ama waxa weeye aaxaaddooda iyo afraaddooda ha noqdaane awal bay leeyihiin. Haddii saa loo socdo tasalsul markaa la galo waxay markaa gaadhaysaa makhluuqii ugu horreeyey yacni waxa weeye kumuu ahaa, sidaas iyadaa buu noqonaya. Marka calaa kulli xaal mas'alada noocaas ah sawaabkeedu waa sida markaysa waxaan markaa hadalka shaarixa taxaawiyadana laga fahmay, waxaan leeyahay taxaawiga laftiisana laga fahmayo laysa bacdi khalqi lkhalqi, oo makhluuqaadka wakti aan la abuurinoo makhluuqba aanu jirin, laa nooc ahaan aanu u jirin walaa fardi ahaan aanu u jirin, marka hadalkiisa uu ku tusinayo. Marka waxa weeye makhluuqaadka Ilaahay dhammaantood waa xaadis, waana soo darriyeen, awal baynay leeyihiin, wakti aan makhluuqaad jirin yacni nooc ahaan iyo afraad ahaan midnaba aynay u jirin ayaa jirtay. Kaana Allahu walaa shay'a hayruhu, xadiiskaas baa u daliil ah. Ilaahay baa jiray iyadoo shay kale aanu jirin, shay kaleoo weheliyaa yadaanu jirin ayuu Allah jiray. Makhluuqaadkao dhanna waa muxdas, waa soo darriyey. Marka calaa kulli xaal mas'aladaasna sidaas yadaa weeye. Ahlu cilmiga markaysagaa qaarkoodna sidaasay marka waxa weeye u tilmaameen oo ay u mulaaxadeeyeen. Masaa-isha sharaxa taxaawiyada lagu mulaaxadeeyay ka mid tahay, oo waxa uu tilmaamaya xuluul xawaadis. Waxaan leeyahay masalada ku saabsan yani dawaamu alxawaadis, xawaadista qaarkood inay daa'imayaan oo inagii sheegnay ashyaa daa'imaysa, wakadalik ashyaa aan awal lahayn inay jirto, yani mas'alo noocaas oo kale ah laga fahmi karo ayaad moodaa in ay meesha ku sugan tahay. Laakiin sidaasi calaa kulli xaal sawaab ma aha. Sawaabku waxa weeyaan kaana Allahu walaa shay'a hayruhu, makhluuqaadka afraaddooda iyo noocoodu dhammaantood waa soo darriyeen, laakiin Ilahay afcaashiisa yani waxa weeye waa marka Ilaahay wakti uu afcaashu mustaxiil ka ahayd ma jirin, mumkin bay u ahayd, wayna u suuragal ahayd. Khaaliq bilquwa u ahaa markuu khaaliq bilficli aanu noqon. Sidaas iyada ah yani mas'aladaa sawaabkeeduna weeye.
Lahu macna rububiyati walaa marbuuba waxaa laga tilmaamaya mid rabbi loo yahay oo makhluuqaad isagaan jirin buu Ilahay rabbi ahaa, oo magac ahaan iyo sifooyin ahaan ba ugu sifaysnaa. Wuxuu yidhi musanifku raximah llah: laysa bacda khalqi lkhalqi. Alkhalqiga dambe waxa weeye waa facliyo bimacnaa mafcuulo, makhluuq baa loo jeedaa. Laysa bacda khalqi lkhalqi ay khalqi lmakhluuqi, makhluuqaadka abuurkiisa dabadeed ma ahaan. Istafaada mid kororsaday isma alkhaaliqi, magaca alkhaaliq la yidhahdo. Walaa biixdaasihi, soo darrintiisa uu soo darrisiiyey albariyata, khalqiga uu soo darrisiiyeyna ma ahaan istafaada mid kororsaday isma albaari, magaca albaari la yidhahdo. Lahu macna rububiyati, Ilahay waxaa u sugnaaday macnaha rabbinima u sugnaaday. Walaa marbuuba, iyadoo mid loo rabbi yahay aanu jirin. Wa macna alkhaaliqi, macnaha alkhaaliq baa u sugnaaday. Walaa makhluuqa, mid markaa makhluuq oo jira isagaanu jirin. Wa kamaa annahu muxyi lmawta, siduu Ilaahay u ahaaday kuwa dhintay mid noolaynaya oo magaca muxyi lmawta uu markaa lahaa, bacdamaa axyaa, markuu nooleeyey dabadeed, siduu muxyi lmawta u ahaa, istaxaqa wuxuu mutaystay hadal isma magaca qabla ixyaa'ihim, intaanu noolayn ka hor. Kadalika sidaasoo kaleu istaxaqa u mutaystay isma alkhaaliqi, magaca khaaliqa la yidhaahdo, qabla inshaa'ihim, intaanu jirsiin ka hor. Mas'aladii aynu soo tilmaannay unbuu caddaynaya, waana ilzaam qolyaha muctasilada markaa lagu laaziminayo iyo qolyo kale oo qudhoodu markaa yacni muctasilada ra'yigooda markaa ra'yi ku dhow qaatay oo yidhi sifaat alafcaal waa xaadisa, sifaat alafcaal waa xaadisa. Zakariya Alansaarina uu ku tilmaamayo qaybta markaa yacni kitaabka Gaayat Wusuulka, Lubul Usuulka markuu sharxayo uu ku tilmaamayo waxa weye mutakalimiinta qaarkood oo ku tegey sifaat alafcaal inay markaa xaadis yihiin, mutakalimiinta qolyo sunnada u abtirsada ka mid a oo ku tegey sifaat alafcaal inay xaadisan yihiin, sidaas ku tegeyna inay jiraan uu soo naqliyey. Laakiin calaa kulli xaal mas'alada noocaasi waxa weeye sifaat alafcaal iyo sifaat daat dhammaantood waa qadiim, midna xaadis maaha. Laa sifaatu daat baan markaa ahayn xaadis, walaa sifaat alafcaal baan markaa xaadis ahayn. Sifaat alafcaal iyo sifaat daat maxaa looga jeedaa? Sifa daatiya waxaa looga jeedaa iyo alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, waa sifaadka Ilaahay aanu ka suulin kana suuli doonin inuu ku sifaysan yahay. Waxaa la yidhaahdaa yani sifooyin daatiya aan mashii'ada Ilahayna ku tacalluqin, qaydkaa dambana lagu daro, qaydkaa dambana lagu daro, mashii'ada Ilaahayna aan ku tacalluqin. Sifaat ficliya waxaa la yidhahdaa kullu sifatin tacallaqat bimashii'ati illahi fahiya sifa ficliya. Sifo kastoo ku tacalluqda Ilahay mashii'adiisa iyo doonistiisa waxaa la yidhahdaa waa sifa ficliya. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Marka waxa weeye sifooyinku sifa daatiya iyo sifa ficliya ay u qaybsamaan. Facaalu lima yuriid, marka afcaasha uu Ilaahay samaynaya yani waxay ku xidhantahay iraadadiisa iyo mashii'adiisa ay ku xidhantahay. Facaalu lima yuriid. Marka sifa ficliya iyo sifa daatiya dhammaanteed waxa weeye waa qadiim baa la odhanaya. Mutacallaqeedu ha horeeyo sifada markaysa waxaan markaa hadday mutacaddi tahay ama mutacallaqeedu yaanu horraynin, farqi ma kala laha. Wa kamaa annahu siduu Ilaahay markaa u yahay muxyi lmawtaa, kuwa dhintay mid nooleeya, bacdama axyaa, markuu nooleeyey dabadeed, oo khalaa'iqda markaysagaa uu jirsiiyey ee uu nooleeyey, oo waxa weeye waynagan yidhi geeridu waa shay wujuudi ah. Marka hadda noolaynta laga tilmaami maayo cadamkii horreeye khalqigu aynay wada jirin, laakiin waxa weeye waxaa jirta wakti u dhexeeya cadamkaas iyo noolaynta. Oo iminka bini aadamka oo kale marka la abuurayo, yacni iyadoo marka abuuritaankiisii wax ka mida la abuuray baan weli ruux lagu afuufin. Waxa weeye cadamna ma aha oo cadamkii ka yimiyo waatan waxbaa la jirsiiyey. Sida Aadam markii dhoobada laga sameeyey muddu isagoo dhooba ah jannada dhex ooli jiray, sida xadiiskii Muslim saxiixa kusoo wariyey uu tilmaamayo, oo markaasuu Ibliis ku wareegi jiray oo gargaraaci jiray. Markaasuu markuu sanqaray ee xabadkaas uu sanqaray oo inaan hoostu aynay buuxin, yacni markaa xagga caloosha aynay isku malaasnayn oo aynay buuxin markuu arkay, carafa annahu khalaqa khalqan laa yatamaalak. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey saasuu sheegaya. Marka waxa weeye xaalkaas waxa markaa uu ahaa meyd. Wakadalika bini aadamku markuu uurka hooyadii galo, xaaladda uu nudfada yahay iyo calaqada iyo intaan ruuxda lagu afuufin wuxuu yahay meyit. Marka waxa weeye xaaladaas Yacni markaa kuwii dhintay bimacnaa aan noolayn ee haddana abuurkooda wax ka jireene laga jirsiiyey, Ilaahay markuu nooleeyey dabadeed siduu muxyi lmawta u yahay. Bacdamaa axyaa istaxaqa hada alisma qabla ixyaa'ihi, wuxuu magacaa mutaystay intaanu noolayn ka hor. Kadalika istaxaqa isma alkhaaliqi, magaca khaaliq la yidhahdana wuxuu mutaystay qabla inshaa'ihim, intaanu jirsiin ka hor. Calaa kulli shayin qadiirun. Dalika taasi waxay ahaatay oo sifaatku inay Ilaahay azal ahaan ugu sugnaayeen biannahu calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay inuu shay kasta awoodaayey. Biannahu calaa kulli shayin qadiirun, shay kasta inuu yahay mid awooda, horena uu ahaa mid awooda. Wa kullu shayin, shay kastaaba, ilayhi faqiirun, xaggiisa Ilaahay inuu u baahan yahay, ay faqiirun ilayhi. Wa kullu amrin, arrin kastaaba, calayhi yasiirun, Ilaahay inuu u fudud yahay, laa yaxtaaju ilaa shayin, shay Ilaahay inaanu u baahnayn. Laysa ka milihi, ay laysa milahu, isagoo kale ma ahaan shay-un, shaynaba ma ahaan, shay Ilaahay la midi ma jiraan. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa Ilaaha maqalka badan ee albasiiru aragga badan weeyi. Bimacnaa waxa uu tilmaamayaa mas'aladii ahlucilmigu ay sheegeen ee Imaamu Alghazaalina uu yidhi waa qaadir. Waxaa la odhanayaa waxa weeye Ilaahay waxa uu ahaa khaaliqun bilquwati laa bilficli. Mas'aladii oo kale aad marka hadalkiisa laga fahmaya. Imaamu Alghazali baa ka mida qolyaha caynkaas yidhi, oo markay yidhaahdeen qolyaha Muctasiladu ay ku laazimiyeen oo yidhahdeen waxaad tidhaahdaan Ilaahay khaaliq majaaz buu u ahaa intaanu khalqiga abuurin, ila ficilku intaanu dhicin markaysaga waxa waa majaaz, magacaa markaa laga ishtiqaaqaay. Markay sidaas iyadaa ku laazimiyeen, Imaam Alghazali waa ka jawaabo, wuxuu yihi waxa uu ahaa waa khaaliqun bilquwati laa bilficli. Marka khaaliqun bilquwa inuu ahaana xaqiiqay ahayd ee may ahayn majaaz may ahayd. Marka hadalka sheikhana saasaa laga fahmaya. Ilaahay shay kasta waa awoodaa, bimacnaa waxa weeye qudradu waxay ku tacalluqdaa cinda ahli sunnati waljamaca kullu lmumkinaat, wax kasta oo suuragalay ku tacalluqdaa. Qudradu waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka dhammaantood bay ku tacalluqdaa. Qudradu kuma tacalluqdo waxyaalaha mustaxiilaadka ah ee daatadooda mustaxiilka u ah. Waxaa jira wax markaa daatadiisa mumkin u ah, cilmiga Ilaahay oo khilaafkiisa ku tacalluqayna mustaxiil u noqday, kaa looma jeedo. Waxyaalaha daatadooda mustaxiilka u ah ee aan u dhici karin, sida Ilaahay daatadiisa inuu baabi'iyo, yacni taas kuma tacalluqdo qudrada Ilaahay. Waajibaadkana kuma tacalluqdo qudrada Ilaahay, sida waajibulwujuudka kuma tacalluqdo. Laakiin waxyaalaha mumkinaadka ee suuragalka bay ku tacalluqdaa qudradu. Shaarixa Taxaawiyaduna saasuu inoo tilmaamaya, kutubta kale ictiqaadkana saasaa mudawan ku ah oo ahlucilmigu qaatibatan ay sheegeen. Marka calaa kulli shayin qadiirun waa shay kasta oo mumkin ah oo suuragal ah Ilaahay qadiir buu ku ahaaday, mid awooda buu ahaa. Sidaas aawadeed hadalka culamada qaarkood ay yidhaahdeen, sida Suyuutigoo kale kitaabkiisa Jalaalaynka oo kale, markuu Suuratulmaa'ida tafsiirkeeda dhammeeyo waxa uu odhanayaa: wakhasa alcaqlu daatahu biannahu laysa biqaadirin calayha. Caqligu wuxuu ka khasisay Ilaahay daatadiisa, ayuu kulla shaygaa ka khasisay oo daatadiisa qaadir Ilaahay kuma aho, ma awoodo inuu ama baabi'iyo iyo wax la mid ah. Taasaa caqligu ka reebay buu yidhi. Marka waxa weeye ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen taas waxba looma baahna. Imaamu Shaaficina waxa uu tansiisiyey inay ka mid tahay calaa kulli shayin qadiirun, inay ka mid tahay cumuumaadka aan wax takhsiisi gelin. Baxrulmuxiidkuna Zarkashi waa ku soo raraya Baxrulmuxiidka. Marka sababta ay caynkaasi u yidhaahdeen waxay tahay, yacni erayga shay la yidhaahdo ayaa ashyaada mustaxiilka daatadiisa u ah, marka horeba shayga ma soo gudagelayo, waayo shay waxa weeye waa waxay suurtoobi karto in la doono ay suurtoobi karto. Min shaaca laga keenay, shaaca ayaa laga keenay. Waxyaalaha macduumka ah ee mustaxiil daatadiisa u ana, yacni markaa shay ma aho in la doonaa ma suuroobi karto. Markaa sidaas aawadeed ayaa waxa weeye shay aan loogu magacaabin. Marka calaa kulli shayin qadiirun ma soo gudagelayo. Ama nusuusta qaarkood oo la gudageliyey, taas daliil khaarijiya laga qaataye, dalaalada lafdiga mid ay ku tusisay shay ma aha. Shay dalaaladeedu lafdi ahaan mid ay ku tusisay ma aha.
Marka calaa kulli xaal Ilaahay waxa weeye wax kasta waa awoodaa, waxay ku tacalluqdaa qudrada uu awoodayo wax kasta oo mumkina oo suuragal ah. Sidaas iyadaa weeyaan. Shay kastaana Ilaahay waa u baahan yahayo, yacni makhluuqaadka dhammaantood Ilahay waa u baahan yahay. Ilaahayna waxa weeye waa hani oo uma baahna isagu, iyaguna dhammaantood fuqaray yihiin, Rabbi bay markaa u baahan yihiin. Sidaas iyada ah weeyaan. Waxa uu markaa sheikhu yidhi arrin kasta Ilaahay waa u fudud yahay, waayo dee inama amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ku xidhan tahay Ilaahay inuu yidhaahdo yacni kun ahaw oo fayakuunu markaasuu ahaanaya. Sidaas iyadaa buu yidhi inama amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Bacdi culamada ka mid ah waxay yidhaahdeen kunba ma yidhaahdee wuxuu doonaa un inuu kun yidhaahdo. Marka hadduu doono inuu kun yidhaahdo shaygii waa ahaanaya. Ra'yigaasi wuxuu ku dhisan yahay waa daahirkii naska oo la khilaafayo. Waxaanu ku dhisan yahay kalaamka Ilaahay waa nafsi oo waa macaanida Ilaahay daatadiisa ku sugan. Ra'yiga noocaasuu ku dhisan yahay, ra'yigaasna waa halad. Marka sawaabku waxa weeye inuu Ilaahay yidhaahdo kun. Kalaamka xuruufta u saaxiibkaee munazalkee la soo dejiyeyna Ilaahay xaqiiqatan isagaa ugu hadlay, kalaamkaynu ugu tegi doonaa. Markaa sidaas iyadaa weeyaan. Arrin kasta waa u fududyahay. Erayga amri laba macnaa loo isticmaalaa, mar amri oo marka awaamir looga jeedo dalabka ah, marna amri oo ma'muur looga jeedo. Marka waxaa laga tilmaamayaa yani hadda waxa weeye ma'muur buu uga jeeda, wa kullu amrin yani shay kasta, bimacnaa amar kasta wuxuu uga jeedaa arrin kasta, waa kii umuur waaxidul umuurka ahaa. Calayhi yasiirun, Ilahay waa u fududyahay, laa yaxtaaju ilaa shay, waxba Ilaahay uma baahna, shay uu u baahan yahay ma jirto. Waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Laysa kamilihi shayun. Waxay yidhahdeen culamada qaarkood yani kaafka oo sila mu'akida oo waxay adkaynaysaa hadalkay tawkiid kusii samaynaysaa, waa sii adkaynaysaa, asal ma aha. Bimacnaa waxa weeye macnihii tashbiihee la yaqaanay faa'iidayn mayse, macnaha khaaskee lagu yaqaanay faa'iidayn mayse, macno caamay faa'iidaynaysaa oo tawkiid ah. Erayga marka la leeyahay waa ziyaado iyo ziyaado maaha, muraadka looga jeedaa waxay tahay ma macnihii khaaska ahaa buu faa'iidaynayaa ee loo bartay, mise waxa weeye macno caam oo tawkiidan buu faa'iidaynaya? Muraadka looga jeedaa waa taas wey. Marka culamada odhanaya waa ziyaado, bimacnaa faa'iide ma laha, hadalka Ilaahay waxa ku yimi ugama jeedaan, laakiin waa ziyaado waxay uga jeedaan macnihii khaaska ahaa ee loo bartay baanu faa'iidayna, macno caama oo tawkiida buu faa'iidaynaya. Macnaa la'aan wax odhanaya waa xashwi oo hadalka waa la iska dhex geliyey, wuxuu faa'iidaynayaaba ma jiro. Taas iyada ahlucilmiga kama mid ah. Erayga marka waxa weeye macnihii asalka aan faa'iidaynayn waxaa fii luqati alcarab culamada ay istilaaxeen ilaa shan lafdi inay ku itlaaqaan. Qaar yidhahdo waa ziyaado, qaar yidhahdo waa laqwi, qaar yidhahdo waxa weeye waa mu'akid, qaar yidhahdo waa silo, qaar yidhahdo waa muqxamo. Afar ka mida markaysa waxaan markaa nadmi baa lagu kulmiyey. Wasami maa yuzaadu laqwan aw sila aw qul mu'akidan wa kullun qiila lah, lakina zaa'idan laqwan ijtanab itlaaquhu fi munzalin hada wajab. Wuxuu yidhi waxaad ku magacawdaa wixii la siyaadiyo, laqwi ku magacaw ama sila ku magacaw ama mu'akid dheh, mid kastoo intaa ka mida waa la yidhi. Hase haatee erayga zaa'id la yidhahdo iyo erayga laqwi la yidhaahdo ijtanab itlaaquhu fii munzalin hada wajab. In munazalka lagu magacaabo way fogaatayoo laguma magacaabayo ta'adub laga edebsanayo dartiis. Oo hadalkii Ilaahay baa waxa weeye uu ku jiraa wax laqwi ah ama wax zaa'id ah lama yidhaahdo, laakiin waxaa la odhanaya ama waa mu'akid baa la odhanaya ama waa sila la odhanaya. Marka haddii la yidhaahdo kaafku waxau yahay ta'kiidun buu faa'iidaynayaa, ay laysa mislahu shayun buu noqonaya. Ilaahay wax la midi ma jiraan, xagga daatada kala mida ama xagga asmaada kala mida ama xagga sifaatka kala mida ama xagga afcaasha kala mida. Saas yadaa. Bacdi culamada ka mid oo yidhi waxa weeye waxaa la odhanayaa kaafku waa asal oo waxay noqonaysaa ay laysa ka milihi, ay laysa misla milihi shayun, oo bimacnaa waxa weeye misliga dambea daata la micnaa yidhina waa jiraan ama sifa la micnaa, ay laysa ka daatihi ama ka sifaati, laysa ka daatihi ama laysa ka sifatihi shayun, saasuu micnaayana waa jiraan.
Laakiin macnaha hore ayaa waasacsanay jamaahiirtu mareen oo ah markaysaga in la yidhaha kaafku tawkiid buu faa'iideynaya. Laysa kamithlihi shayun. Marka waxay tahay ta kale raddi mushabbihada ay radinayso aayaddu. Wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa ka maqalka badane aragga badan oo wax ka qarsooni ma jiro. Sidaas iyadaa wey. Taasina waxay tahay waa raddun cala almucatila, kuwa mucatilada ee sifaatka Ilaahay ee samciga iyo basarku ka mid yihiin diiday ayay markaa raddi ku tahay. Daalika markaa kaasoo sifaatku inay Ilaahay azal ahaan ugu sugan tahay, biannahu calaa kulli shayin, waxay ku dhacday inuu Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, shay kasta mid awooda inuu yahay. Wa kullu shayin, shay kastaana ilayhi faqiirun, xagga Ilaahay uu baahan yahay. Wa kullu amrin, arrin kastaana calayhi yasiirun, Ilaahay uu fudud yahay. Laa yaxtaaju ilaa shayin, shay makhluuqaadkiisa ka mida Ilaahay uma baahna, shayba uma baahna. Laysa ka milihi shayun, yacni markaa ay laysa milahu, isagoo kale ma ahan shayun, shaynaba ma ahan, oo wax la midi ma jira xagga daatada kala mida ama xagga sifaatka ama xagga asmaada iyo sifaatka ama xagga afcaasha. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa ka maqalka badan ee albasiiru, aragga badan wey. Khalaqa alkhalqa bicilmihi, khalaqa waa abuuray, alkhalqa khalqiguu abuuray, bicilmihi, Ilaahay cilmigiisuu ku abuuray, xaaluu yahay markaa mid u cilmile ayuu abuuray. Marka erayga khalqi la yidhahdo waxaa loo isticmaalaa sida shaarixuba tilmaamayo laba macne: in looga jeedo khalqi oo iijaad laga tilmaamayo jirsiin, iyo in laga tilmaamayo khalqi oo looga jeedo taqdiir, qadaraad in looga jeedo. Khalqi oo bimacna taqdiir loo isticmaalana waa markaa waa mid saxiixa. Walaa anta tafri maa khalaqta wa bacdu lqawmi yakhluqu uma laa yafri baa shaacirki yidhi. Yani waxa weeye walaa anta tafri, waad fulisaayo waad goysaa, maa khalaqta ay maa qadarta, waxaad jaan goysa ee qadarto adigu waad fulisaa. Wa bacdu alqawmi yakhluqu uma laa yafri, laakiin makhluuqaadka qaarkood intay wax jaan gooyaan oo qadaraan ayaynay haddana fulin. Sidaas iyadaa buu tilmaamaya. Marka khalqi bimacna taqdiir waa loo isticmaala, khalqi bimacna aliijaadna waa loo isticmaala. Ilaahay khalqiga cilmigiisu ku abuuray oo isagaan khalqiga abuurin buu wax kasta ogaa. Yaclamu ma kaan wama yakuun wama laa yakunu law kaana kayfa yakuun. Ilaahay wuxuu ogaa waxa jiri doona, wixii jiray oo hore u jiray waa ogaa. Wamaa yakuunu, waxa jiri doona ee dhici doona oo dhanna Ilaahay waa ogaa, jumlatan wa tafsiilan buu ogaa. Wamaa laa yakuunu, waxaan jiri doonini hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Ilahay ogaa. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu law kaana kayfa yakuunu. Wixii hore u jiray Ilahayna waa ogaa, waxa dib u jiri doona o dhanna waa og yahay. Waxaan jirayni hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Ilahay ogaa. Sidaas aawoodee ahlucilmigu waxay yidhahdeen cidda tidhaahda Ilaahay waxa weeye ashyaada qaar baanu ogeyn waa gaaloobaysaa bay yidhahdeen, waa kaafir billah. Waayo aayaadkii Qur'aanka inoo tilmaamaysay inuu Ilaahay wax kastaba ogaa ayay ka hor imanaysaa, kaafir buu noqonaya, milladda Islaamka ka baxay. Ilahay waxau uhi wacindahu mafatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wama tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Marka waxa weeye wax kasta Ilaahay inuu og yahay baa laynoo tilmaamay. Haddii la yidhaahdo oo waxa markaa aan dhacaynin hadday dhici lahaayeen inuu og yahay siday noqon lahaayeen, maxaa u daliila? Jawaabteedu waxay tahay aayaat qur'aana u daliila. Ilahay waxau uhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa gaalada, haddii la soo celin lahaa, waxay ku noqon lahaayeen wixii hore, wixii laga reebay bay dib ugu noqon lahaayeen oo samayn lahaayeen. Markay yidhaahdeen Ilaahay ow markaa na celiyo adduunyadii aan ku noqonno, iimaan iyo camal saalixaan ula imanaynaa, dib baanu hadda usoo shaqaysanaynaa, waxa uu Ilaahay markaa sheegay haddii la celin lahayo adduunyadii dib loogu celin lahaa waxay dib ugu noqon lahaayeen wixii laga reebay. Oo ballanqaadka ay sheegayaan oo leeyihiin xumaantii dib umaanu samaynayno haddaad na celiso, waa been. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi law kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Yani marka waxa weeye macbuudaad xaq ah oo xaq lagu caabudo Allah ahayna hadday jiri lahaayeen, yani waxa weeye waa fasahaadi lahaayeen cirarka iyo dhulkuba waa fasahaadi lahaayeen, dhulka iyo cirkuba waa fasahaadi lahaayeen. Marka waxa weeye waa mustaxiilo, ma dhici karto inay jiraan macbuudaad kale oo xaq ahi, laakiin hadday jiri lahaayeen siday noqon lahayd buu Ilahay inoo sheegaya fasaad inuu dhici lahaa.
Marka cilmiga Ilaahay isagu wuxuu ku tacalluqaa mawjuudaadka, macduumaadka, mumkinaadka, waajibka, mustaxiilaadka, intaba waa ku tacalluqaa. Alcilmu acamu tacalluqan, cilmigaa caamsan xagga tacalluqa, oo Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisu bacd almumkinaat, waxa suuragalka ah qaar ka mid ah ayuu ku tacalluqaa. Bacd almumkinaat bay mashii'adu ku tacalluqdaa, qudraduna mumkinaadka oo dhan bay ku tacalluqdaa. Cilmiguna Ilahay ogaalkiisuna wuxuu ku tacalluqaa, yani waxa weeye wax alla wixii suuragal ah, waxa aan suuragal ahayn iyo waxa waajibulwujuudka Ilahay daatadiisa ah, intaba waa ku tacalluqa. Marka alcilmu acamu tacalluqan, cilmigaa caamsan xagga tacalluqa oo qudrada ka caamsan. Qudraduna waxay ka caamsan tahay xagga tacalluqa mashii'aday ka caamsan tahay, oo mashii'adu bacd almumkinaat bay ku tacalluqdaa. Sidaas yadaa weya. Sidaas aawadeed baa Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu. Qolada qadariyada ah ee qadarka diidaysa waxaa kula doodaan cilmiga, oo waxaad tidhahdaan Ilaahay ashyaadu intaynay dhicin ka hor ma ogaa mise ma ogeyn? Hadday qiraan oo yidhaahdaan waa ogaa, waa laga guulaystay, oo waxaa laazim ku noqonaysa hadday cilmigiiba qireen inay inta kalena sugaan ee qadarka ka hadhay. Haddii markaa ay dafiraan oo yidhaahdaan ma ogeyn, hadday yidhaahdaanna waxa weeye kafaruu, waa gaaloobayaan buu marka waa gaaloobayaan buu yidhi Imaamu Shaafici. Khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu. Khalaqa alkhalqa, Ilaahay khalqigu abuuray, bimacnaa makhluuqaadku abuuray, bicilmihi xaalu markaa u cilmi leeyahay buu abuuray. Sifatulcilmi in Ilaahay loo sugayo ayaa markaa tanna ku sugan, oo waxay markaa taasi khilaafsan tahay qolyaha Muctasilada la yidhahdaa. Waxay yidhahdaan yani Ilaahay waa caliimun bidaatih, Ilahay daatadiisu caliim ku yahay, laa bicilmin. Sifo cilmi la yidhahdaa ma wehelin. Haddii la yidhahda sifo cilmiyaa wehelisay, waxaa ka dhalanaysa tacadud alqudamaa. Arrinkaa ay yidhahdeen waa arrin baatila, waayo Ilahay waxa uu inoo sheegay yani waxa weeye anzalahu bicilmih, inuu waxa weeye inuu cilmigiisa ku soo dejiyey, isagoo og ayuu markaa waxa weeye soo dejiyey waxyiga Ilaahay. Wakadalika khalqiga Ilaahay waxa uu abuuray isaga oo og ayuu abuuray. Shaarixa Taxaawiyadu halkan waxa uu ku soo goynayaa qaacida aynu hore u sheegnay: bal kullu ma habata lilmakhluuqi min kamaalin falkhaaliqu axaqu, wa kullu naqsin tanazaha canhu makhluuqun ma fatanziihu lkhaaliqi canhu awlaa. Qaacidadaan horeynu usoo sheegnay, shaarixa Taxaawiyadu halkan buu ku sheegay. Waqadara lahum aqdaaran, waqadara waa u qadaray Ilaahay, lahum khalqiga ayuu u qadaray, aqdaaran qadaro ayuu u qadaray, oo Ilahay ashyaada hore u qadaray. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, Ilahay shay kasta waa abuuray, faqadarahu waa qadaray, taqdiiran qadaraad buu qadaray. Oo talow khalqiga iyo taqdiirka ma khalqigaa horreeyey? Maya, waxaa horreeyey khalqiga iyo taqdiirka ma khalqigaa horreeyey? Maya, taqdiirkaa horreeyey, khalqiguma horreey. Inuu markuu Ilaahay qadaray dabadeed ayuu khalqiga abuuray, waayo Ilahay waxau uhi: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay kasta qadar baanu ku abuuray. Waxaa kaloo uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: qadara allahu maqaadira alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana wa kana carshuhu cala almaa. Marka Ilahay cala kulli xaal yani waa qadaray yani markaa khalqiga, dabadeedna waa abuuray. Sidaas iyadaa weeye. Makhluuqaadka qaarkood inay qayb qadarka ka mida ka horreeyeen waa jirtaa, oo sida waxa weeye abuuritaanka markaysagaa qalamka la abuuray iyo carshigu, qoraalka marka ashyaada la qoray, ila qoraalku waxay ka mid tahay markaysaga waa qayb qadarkii ka mide, waa ka horreeyey qoraalka waa ka horreeyey. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, uma qaala lahu uktub. Markuu abuuray dabadeed buu yihi qor. Laakiin cirarka iyo dhulka 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay yani markaa maqaadirta khalqiga abuurka markaa yani cirka iyo dhulka ka hor 50,000 oo sano ayuu khalqiga markaa maqaadirtiisa qadaray. 50,000 oo sano ay ka horraysay taqdiirkaas. Qadarkana waa u tegi doonaa xagga dambe insha Allahu tacala kaga warrami doonaa. Waa kala tegsiyey meelaha uu kaga warramayo. Afar shay oo la isu geeyaana qadar la isku yidhahdaa.
Beyt baana lagu kulmiya. Cilmun kitaabatu mawlana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiin. Waynu tegi doonaa insha Allahu tacala. Waqadara lahum aqdaaran, Ilaahay wuxuu u qadaray lahum khalqiga aqdaaran, qadaro ayuu u qadaray. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.